Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah." Qad aflaxa man aslam, wuu liibaanay, wuu guulaystay qofkii islaama, warusiqa kafaafan, laguna irsaaqay wax ku filan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey oo ku irsaaqay quudka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay, awlaadou Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay, hantidou Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay, waa kafaafan, waa mid ku filan. Waqanacahu Allahu bima aataah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyana waa mid ku qanacsan. Qofkii laga helay saddexdaas sifo oo ah inuu muslim noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku irsaaqana ku filnaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyana ku qanca, qofkaasi wuxuu liibaanay liibaan dhab ah, sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halkaani ku tilmaamayo. Waxaad arkaysaa zamankaani qof Ilaahay subxaana wa tacaala hantida uu siiyo ku qanacsanayn, qof Ilaahay subxaana wa tacaala midabka uu siiyo oo ku qanacsanayn. Waxaad arkaysaa habla har iyo habeen meelaha kalarka lagu bedasho hortaagan, lacagahooda ku khasaarinaya, ciyaadan billahi rabbi alcaalamiin. Zamankani waxaad arkaysaa niman rag ah oo iscadaynaya oo midabka bedelaya, ciyaadan billahi rabbi alcaalamiin. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey waa inaad ku qanacdid. Waxyaalahoo shaydaanka u qurxiyana waxaa ka mid ah dadka in Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa ay bedelaan, midabkooda ay bedelaan, jirkooda ay bedelaan, tintooda ay bedelaan, ciyaadan billahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey ha yaraadaan, ha bataan, ha qurxoonaadaan, intuu waa inaad ku qanacdid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey waa waxaad mudan tahay. Waxaad aamintaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey wax ka khayr badan inaadan marna helaynin. Khamiiskaa wadatid, shaatigaa wadatid, indhashareerkaa wadatid, xijaabkaa wadatid, lacagta jaabkaa ku jirto, lacagta taneefkaa ku jirto, caruurta aad haysatid, kullu shay waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waa inaad ku qanacdid. Qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ku qancana waa qof liibaanay, sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ku tilmaamayo: "Qad aflaxa man aslam", qofkii islaama waa liibaanay, warusiqa kafaafan, wixii lagu irsaaqana ku filnaaday, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ku filan, waqanacahu Allahu bima aataa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyena ku qanca. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ku qanca, qanaaca Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey nicmo aad iyo aad u weyn. Waxaad arkaysaa nin malaayiin haysta, wamaca dalika aanan hal habeen ku seexan si farxad leh. Ninna waxaad arkaysaa beri wuxuu cunaaya ma haysto, jeebkiisa shilin kuma jiro, wamaca dalika waa nin murtaax ah, kaannahu waxaad u moodaa nin adduunyadoo idil agtiisa ay ahaatay. Taasi weeyaan nolosha dhabta ah, waana noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa soo martay 3 bilood ousan cunaynin ilaa biyo iyo timir mooye, waana khayru khalqillaah, waa koonkaani midka ugu khayrka badnaa. Wamaca dalika nolol noocaas ayuu ku noolaa, wuuna ku qanacsanaa. Waxaa la doonayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey waa inaad ku qanacdid, si aa ugu noolaatid nolol farxad leh, nolol qurxoon.